Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha xisbiga, isla markaana ah musharaxa xisbiga Waddani, kaadiriinta waaweyn ee xisbiga oona magacyadooda giddigood wada xusi karaynin, oo aad tihiin inay yihiin raggii ugu qiimaha badnaa Somaliland, marti sharafta kale, haweenka, dhallinyarada golahan ku soo weegaarsan, gaar ahaan bahweynta raaska maanta halkan aynu martida ugu ahayn ee Makaahiil, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga farxad gaara ayay runtii ii tahay oo aanan ula sinayn dadka intiisa kale, oo maanta raynrayn fara badan ay runtii iga muuqato. Horta waa abtiyaashay iyo habaryarahay, qiimo gaara ayay iigu fadhidaa inaan xafladooda maanta nasiib u yeesho inaan goobjoog ka ahaado. Farxaan baa halkan ka sheegay oo yidhi wax ka sheegis iyo ammaan fara badan beeshan uma baahna. Haddaan runtii is yidhaahdo anigoo yadda abtinimo hadlaayana, ka warran taariikhda reerkan gabalkaynuuga dhacaya, laakiin se anoo ixtiraamaya muddo badanoo halkan aynu fadhidan, rag badanna ay iga dambeeyaan, waxaan leenahay beeshan maanta inagu soo biirtay, bal aniga hal taariikhda iigu qora, waa beel horta tala ku noola oo min Badhan ilaa Saylac ilaa iyo Laasqoray runtii caan ku ah oo lagu yaqaano aqoon iyo talaqabeen. Waxay intaa dheer yihiin burjigooda oo ah halkay raacaan abidkood lagama guulaysan. Aniga taariikhta igu dhiga, aniga taa taariikhda igu dhiga. Waxaan leenahay abtiyaal, habaryaal, waa tii laydinku yaqaanay, aad iyo aad baan idinku salaamaya. Reer Somaliland waxaan leenahay oonu idinka mahadnaqaya reer Somaliland inay noqdeen dad bislaaday oo u bislaaday inay gartaan cidda ay ku badbaadayaan. Runtii waa taariikh Somaliland ay ku faanayso. Waxaan leenahay hadalka maanta badin maayo, waayo odayaashoo dhan baa iga dambeeya. Waa maalin weyn aynu guulaysannay oo tiir adag inoo soo biiray. Ilaahay waxaan ka baryayaa guushii in yar baynu u jirnaa, si miyir qabta ayuun baynu u gaadhaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillah.